مرحبا برسول، مرحبا مرحبا.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xuska lagu weyneynayo dhalashada suubanaheni Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Xuska maamuuska dhalashada nebiga ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo kala duwan oo ka kala socotay deegaanada ay Soomaalidu ay degto, waxgarad, dhalinyaro, haween, gudoomiye ku-xigeenka hore golaha baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Calan Yaale iyo marti sharaf kale. Kelmado badan oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa inta badan waxaa laisku dul taagay muhiimadda ay leedahay xuska maamuuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Nebiga aan jeclaano, walaalayaal, nebiga ilaayoon jeclaano, albaab oodan unbaan garaacaynaa, albaab oodan unbaan garaacaynaa. Kolkaa nebiga aan jeclaanana albaabkaa baa laynoo furayaa.
Ilaahay wuxuu muuminiinta amray in aanay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalku markuu jeedinayo ama uu nebigu hadlayo ama sawdka rasuulka aan sawd kale laga korraysiin oo sawdka rasuulku ka korreeyo. Waa tacdiiminta iyo weynida Ilaahay uu weynanaya xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaad ka garanaysaa.
Khayr baan aanu joognaa, xuskii nebigaan joognaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa khayr baa inoo socda insha Allahu tacaala.
Qiimaha ay mudan tahay iyo sharafta ay leeday, nebiguna sala Allahu calayh wasalam asaga ayaa inagu baraarujiyo, ina baray in dhalashadiisu ay weynay mudan tahay oo la weyneeyo oo la sharfo. Oo nebigu sala Allahu calayh wasalam markii la yidhi isniinta maxaad u soomaysaa, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinkii lay dhalay ee waxyigana laygu soo dejiyey, oo waa maalin qiimo mudan. Xuska nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaynu isugu gudbinaynaa oo muslimiintu ay isugu gudbiyaan sifaadkii nebiga inay isaga sheekeeyaan si ay isu baraan nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Mu'miniintu waxay gelayaan labada raxmadoodba, ta caalamiga ee Nebi Maxamedna way gelayaan, ta khaaska ee gaar mu'mininimada u leeyihiinna way gelayaan. Raxmadda Ilaahay markuu leeyahay lilcaalamiin, laamtaa ku jirta waxaa la yidhaha waa jamculcaalam, waa caalam jamaciisa, ashaasina istiqraaqiyo weeyo. Sidaa awgeed nabigu wuxuu raxmadu ahaa caalamul insi buu raxmadu ahaa, oo caalamuljinni buu raxmadu ahaa, oo caalamulmalaa'ikati buu raxmadu ahaa.
Waar siyaaradii xoolihii dadka laga qaadayey waxay ahaayeen wax barakaysan oo ummaddu ay muxuu ahaa nebiga ku xusayso oo sharaf lu ahaaye. Tan Carabta laga soo gurayo ee maalin aqal lagu dhisanayo, taa yaa xalaaleey? Yaa xalaaleeyey taa? Waxaan leenahay rasuulka inaanu nebiga inaan sunnihiisii la raaco, wuxuu inaga nahiyey in laga hadho, wuxuu ina farayna in la raaco. Adduunyada waad og tihiinoo waxaa la sameeyaa xaflado nuuc kastaba le baa la sameeyaa. Xafladda maanta adduunyada taalle ee ugu sarraysa in la qabto oo dibadda loo soo bixiyo, gaal iyo islaamba la tuso, waxa weeye waa xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasaa ugu sarraysa.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka horta dhalashada saasay barka u lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay samada waa la ilaalinayey, meeshuu beydku ku dhalanayay aad baa loo ilaalinayay, gaadh baa laga hayay, malaa'ig baa joogtay, jinkii waa laga xidhay warka.
Nabi Maxamed baa la caayaysaa, ka joogsada. Waxa weeyaan waxaan ku soo gabagabaynayaa khayr Allaha siiyo xafladdaas sida wanaagsan loo soo agaasimay, intii arrin ka geysatay iyo intii addin uga soo socotay iyo intii odhaha ka geysatay iyo intii adduun ka bixisay, ajir barakaal Allah ka siiyo.
Ileen waa bini aadan oo kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Isamka Ilaahay ee tawaabka wuxuu ku shaqaynayaa dee qofku markuu dembi ka dhaco, dembi dambeba hadduuna ka dhacayn tawaabnimadu ma shaqaynayso. Tawaabiinadu way ka dhacaysaa, way toobad keenayaan, way ka dhacaysaa. Yani waxaa la diidayaa nin qoyane biyo iskama dhowro. Dembi baa iga dhaco kolley adduunyada waxba kuma leeyahay, aan sii dabaashado xaaraana. Dembiguu kaa dhici karaa, laakiin toobad deg dega Ilahay kaa doonaya.
سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات، وأتاك العود يبكي وتذل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام ديري، حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام، يا جد الحسين مرحبا مرحبا نبي محمد مرحبا مرحبا رسول الله صلى مرحبا دائما طول الدهور مرحبا مرحبا نبي محمد.
Khaatimadeenna khayr Allah ka yeelo, aamiinteenna aaminta malaa'igta Allah iswaafajiyo, saacaddana saacatu ijaaba Allah ka yeelo, cadowgeennana cabdin Allah ka la yeelo, rushiye rashiir hamadu ku joogsada Allah ka yeelo, wax la maqlay oo la waaya Allah ka yeelo, khaatimadeenna khayr Allah ka yeelo. Ilaahay laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuulullah waa lagu nabadgalaaye, inta ku nabadgasha Allah inaga yeelo. Jasaakumullah khayr. Nin walba halkuu ka yimid khayr Allah intuu soo maray miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahu naaqbaloo naajiib, ilaahu naaqbaloo naajiib. Addoommahaagi baan nahay. Ilaahu halkan qadan noogama bisla, ilaahu lacag kuma qaadanayno, ilaahu qof wax kagama doonayno, maxabada nebigaanu nimidnay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.